Danta guud inay mas-uuliyad guud ay tahay, yani runtii baahida yani mawduucaas keenaysa aad ayaa loo dareemi karaa. Dadka waxaa la yidhahdaa markii ay nicmada ku dhex jiraan aad uma gartaan marka lagu dhex jiro, laakiin markii la waayo ayaa la gartaa in nabaddu ay fiican tahay oo dadka inay isdhex maraan oo walaalo ahaadaan oo islaamnimadaas Ilaahay dartii la isu jeclaado inay macaan tahay oo qiimo leedahay. Aad iyo aad waxaa loo fahmayaa markii la waayo nabadgelyo, markii dadka isnacaan, markii colaado ay dhacaan ayaa waxaa le nolosha nolol fiican ma ah. Marka yacni nicmada marka la haysto lama garto, lakiin markii la waayaa la gartaa. Marka mas-uuliyadda dadkao dhan inay wada saaran tahay oo danta guud in laga wada shaqeeyo, diinteennu aad iyo aad ayay ugu dadaashay, wayna ka hadashay, fadli badanna waa lagu sheegay. Marka in la isku celceliyo waxaa keenaya dadkii oo laga yaabo fahamku in loo batay waxa guud ani maxaa iga galay, oo qof walba dantiisa gaarka ah uu raacday. Waxaana la yidhaahdaa markay isqabtaan labadooda, danta guud iyo danta gaarka ah, waxaa la rabaa danta guud inay hormarto oo la hormariyo. Maxaa yeelay hadday danta guud baaba'do, danta gaarkaana way baaba'een. Tusaalooyin in lagu daro iyo waxbaa macna mawduuca ku jiray, namaadij la soo qaato. Namaadij marka soo qaadashaba uma baahno oo Soomaalidana waxay dhihi jireen marmar, yacni aakhara markii la iska wacdinaayo, aakhara loo socdaa, waa la dhimanaya la yidhahda, waxaa leeyahay horta meyd maxaa u dembeeyey? Markaas waxay dhaheen kii hadda la sii waday ayaa u dembeeyey. Macnaha kala go' male mogta meydku, hadduu maanta koo dhinto kuwa berri buu dhimanaya, waa dadkao dhan kullu nafsin daa'iqatulmawt, waa lasii daba dhimanaya. Marka ummaddeennu danta guud inay ka baaba'san tahay shaki kuma jiro. Markii danta guud ay naga baaba'dayna, cid walba gurigeeda waxay ugu tagtay dantiisii gaarka ahaa oo baaba'day. Maxaa yeelay waxaynu aragnay dadkii oo isdhacaayaan. Haddii danta guud ay noo ilaashan tahay, ma ayna suurtagasheen in qof xoolihiisa gaarkaa la qaato, oo waxaa ka celin lahaa waxa ummadda ka dhaxeeya ee nidaamka iyo dowladnimadka ayaa ka celin lahaa. Markii la iska riday oo la yidhi maya ma rabnaa, fantashiruu fi lardi, ha lagu kala taga meesha, guryihii dadku ay lahaayeen intii loo soo galay ayaa wixii yaal laga qaatay. Markaas waxyaaba la yaab le midaa wuxuu yidhi, wuxuu la yaabay markii dhaca iyo dadka rafaadka uu socday, wuxuu waxaan la yaabay yidhi dadka albaab inta la soo garaaco. Berigi hore waxaan arki jirin qofka guriga leh ee guriga ku jira ayaa qofka bannaanka ka imaada wuxuu dhihi jiray oo gargaraacaya albaabka, yaa tahay, yaa waaye, waa kuma. Markaasuu kii bannaanka imaada is sheegi jiray, hebel baan ahay, albaabkaa layga furo, waa laga furi jiray. Hadda waxaan aragn dhibaatada inagu dhacday, albaabaa la soo garaacay, nin gurigiisa degan albaabkiisa loo garaacaya. Markii albaabka loo soo garaacayo, intuu asagii soo istaago meeshii asaga uu ka weydiin lahaa waa kuma uu ka dhihi lahaa ama yaa tahay, asagiyaa waxaa la leeyahay guriga lahaa, adiga yaa tahay? War anikan guriga iska laanahay miyaan ahaan lahaa? Yay tahay in wax la weydiiyo? Markaas may qabiil baa la rabaa in la weydiiyo, qabiilkee tahay, yaa tahay. Marka waa isdabagedoon, waxaa isdaba maray, waynoo isu daba martay. Qofkii bannaanka ka imaan lahaa la weydiin lahaa, kii gudaha ku jiray ayaa waxaa la weydiinayaa ee gurigiisa degana, yaa tahay adiga. Taas maxaa keenay? Dantii guud oo burburtay ayaa waxaa ka soo baxay qof walba inay gurigiisa ugu gashay marka oo dantii gaarka ahaa. Marka waxaad ogaataan danta guud haddayna hagaagin, qof dan gaara hagaajisan kara ma jiro. Saas daraaddeedana islaamku wuxuu hormariyaa danta guud. Hadda tusaale ahaan nalka gurigaaga ka shidan ee adugu aad qolka aad seexatay iyo musqushaada iyo aad ka shidanayso oo iftiinka ah, iyo nal aad sadaqaysatay oo laamiga ku dhejisay oo tidhaahdo bisha anigaa bixinaayee nalkaas lacagtiisa ha laygu imaado, oo dadka muslimka ahee jidka maraaya ee masaajidka u socda ee suuqyada u socda ee iftiinsanaayaan, waxaa ajir badan midka aad bannaanka ku dhejisay kaad adiga iftiinsatay, waxaa ka ajri badan midka bannaanka aad lacagtiisa ku bixinayso. Maxaa yeelay dadka ka faa'iidaysanaya ayaa ka badan adigu faa'iidada aad faa'iidaysanayso. Saas daraaddeed danta guud oo yacni wax loo qabto islaamkeenu wuxuu gaarsiiyey markii zakada laga hadlaayo, fiqhi ahaan markii zakada laga hadlaayo, dadka sadaqada zakada la siiyo oo inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha, waxaa ku jirta wa fii sabiili illaahi, bandi la yidhahdo wa fii sabiili illaahi, ilaahay dartii. Sideeddaas qaybood ee zakada la siiyo fii sabiili illahi baa ku jira. Fii sabiili illahi marka la fasirayo waxaa la yidhi, su'aal waxaa imaatay ah, qofkii u tafaruqa ama u go'a inuu cibaadaysto oo salaad iyo soon iyo inuu yacni uu ku jiro qofkii u go'a, iyo qofkii u go'a inuu cilmi barto, labadaas kee zakada la siinayo fii sabiilillahi bandigaasan soo gelaya oo lagu siinaaya? Markaas waxaa la yidhi kan cibaadada u go'ay.
Fii sabiilillaahi lagu siin maayo zakada. Laakiin qofka cilmiga baranaayo oo xerta ama daalibulcilmiga ama ardayga ah, zakada waxaa laga siinayaa si uu waxbarashadiisaas uu isagaga bixiyo, waxbarashadaas si uu u kaalmaysto. Waxaa li maxay ku kala duwan yihin labadaas? Waxaa li qofka cibaadada u go'ay ajirka ka xasila cibaadada asaga uu cibaadaysanaayo asagay ku kooban tahay. Oo haddaad salaad tukato adiga, ma cid baa salaadaada kula wadaagaysa? Labada ragcadood aad Ilahay dartii u tukato, adigun baa kitaabkaaga lagugu qorayaa, laba ragcadood buu hebel tukaday, laba ragcadood baa heble tukatay, cid kula wadaagaysa ma jirto. Laakiin qofka cilmiga baranaaya oo Ilaahay dartii cilmiga u baranaaya, cilmigii uu bartay ummadda ayuu gaarsiin doonaa, markaasaa ummadda ayaa ka faa'iidaysanaysa. Marka nacfiga gudbaaya ee caamka ah ee dadku ay ka faa'iidaysanayaan, qofka ku hawlan zakadii waa la siinayaa, laakiin midka gaarka u cibaadaystay, maadaama cibaadada asaga ay ku kooban tahay, waxaa la zakadii lama siinayo inuu cibaadaystay daraaddeed. Hadduu miskiin yahay ama faqiir yahay waa baab kale, waa lagu siinayaa. Laakiin baabka ah fii sabiili illaahiga ah, ahmiyadda ay leedahay marka yacni in danta guud iyo islaamku suu u ilaaliyo. Ummad haddaad aragtid maanta sida ay tahay, ogaada, waxaa la yidhahdaa waa say shalay u fikirtay. Haddaad aragtid ummad maanta sida ay tahay, waa sidii shalay u fikirtay. Marka maxaa la noqon karaa? Waxaa la noqon karaa maalan laba mid un in la noqdo, in nolol wanaagsan lagu noolaado iyo in nolol xun lagu noolaado. Haddaad aragtid nolol xun oo lagu nool yahay, noloshaas xuni in maanta lagu noolaado ma ayna bilaabanin, laakiin wax soo taxnaa oo soo.